Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa dhexda u gashay xaalad daran oo jahwareer ah, iyadoo cadaadiska ciidan ee saaran ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidanka federaalka lagu jebiyey dagaallo ay kala hortageen kooxaha wax iska caabinta ee Amxaarada. Jamhadda mucaaridka ah ee Amxaarada ayaana u muuqatay inay ka faa'iidaysatay fursad muhiim ah oo ay heshay ka gadaal markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu awooddii ugu badnayd ee ciidankiisa u soo raray gobollada xaduudka Soomaaliya, isagoo cabsi weyn ka qabaha ciidanka Masar. Jamhadda Amxaarada oo ka faa'iidaysanaysa arrintaasi ayaana weeraro xooggan ku qaaday fariisimaha ciidanka Itoobiya ee gudaha dalkaasi, halkaasoo ay jab xooggan ku gaarsiisay ciidamada milatariga maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay ku soo beegantay kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dowladda Itoobiya hubkii ugu cuslaa ee milatariga iyo ciidamo badanba ay u soo daabushay gobollada ku dhow Soomaaliya, siiba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo xitaa la keenay saldhiggii ciidanka cirka ee ay ka duulayeen diyaaradaha Itoobiya ay ka iibsatay dowladda Turkiga ee Bayrakhtar. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, Abiy Axmed ayaa mar kale go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka ee jamhadaha mucaaridka, maadaama uu cabsi weyn ka muujiyey inay ku soo durkaan saldhigyada waaweyn ee laga difaaco caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xoogga saaray in wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay diiradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamada la soo jebiyey ee milatariga, kuwaasoo xitaa qaar badan oo ka mid ah saaxiibadoodii ay nolosha ku qabteen jamhadda mucaaridka. Itoobiya oo ku sugan xaaladani jahwareerka ayaana mar kale bilowday in ay dib u rarto hubkii ay u soo daabushay gudaha Soomaaliya iyo gobollada xaduudka si ay ugu difaacdo caasimadda Addis Ababa, loogana hor istaago inay soo galaan jamhadaha mucaaridka. Muuqaallo ku baahay baraha bulshada ayaana muujinaya taangiyada ciidanka Itoobiya oo laga daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobollada xaduudka si loogu celiyo saldhigyadii gudaha Itoobiya ee lagala dagaalamayay jamhadaha mucaaridka. Tani waxay muujinaysaa cadaadiska iyo xaaladda isku dhexyaaca ee xilligani uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Addis Ababa ayaa dhowaan ka naxday heshiis dhanka difaaca oo dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Masar, kaasoo horseedayaha in in ka badan 10,000 oo askarta milatariga Masara ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, iyadoo sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay go'aamisay inay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa ciidamo wata gaadiid gaashaaman kusoo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasiya marayso xaaladda labada waddan. Ciidamadani Itoobiyaanka ah ee wata gaadiidka gaashaaman ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, iyadoo dhinaca kalena dib loo celinayo taangiyadii ay horay Itoobiya u keentay gudaha Soomaaliya. Geesta kale, arrimahani ayaa kusoo beegmayaha iyadoo jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya uu booqasho ku joogo dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, halkaasoo uu ka wado abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo labageesood ah magaalada Beijing kula yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa kulankooda uga wada hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga Beijing iyo Muqdisho.
Sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istaraatiijiya, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u danaynaya labada shacab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kastaana uu u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu madaxweynaha Shiinaha u carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay deeq lacageed oo dhan 26 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo lagu taageeraya qorshayaasha mudnaanta leh ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u gudbiyey dhiggiisa Shiinaha codsi la xidhiidha in dowladda Beijing ay qayb ka qaadato dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran uu ku socday sannadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha dalka Shiinaha ayaana la tilmaamay inuu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku wareejin doonto hub casriya oo ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee gobolka iyo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu xafiiska joogay waxa uu awoodda koowaad saarayay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen hub casriya oo ay dalka kaga sifeeyaan kooxaha argagixisada ee daashaday shacabka iyo nabadgelyada. Waxaana uu ku guulaystay madaxweynuhu in dalka laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo soddonka sannadood. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii dowladda Talyaanigu ay ku wareejisay Soomaaliya ilaa afar diyaaradood oo ah kuwa ciidanka milatariga si ay ugu isticmaalaan dagaalka argagixisada. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna Beijing siisaa xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiha ah, iyadoo dhinacyadu ay horay u gaareen heshiisyo kala duwan kuwaasoo qayb ka ah horumarinta waddanka. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV.